Subax wanaagsan daawadayaal. Halkee ayuu ku dambeeyey kiiskii Sayid Cali Macalin Daawud, ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, kadibna inta baxsaday ay soo katiinadeeyeen ciidamada ammaanka, maxkamad la geeyey, saddex maxkamadood ay ku xukuntay dil toogasho ah, laakiin ilaa iyo hadda aan lagu fulin, xabsiyada ku jira, qoyskii ay ka dhalatay gabadhii uu dabka qabadsiiyena ilaa iyo hadda yihiin cadaalad sugayaal? Waa bil Ramadaan, haddana waxaa eegeynaa suurtagalnimada ninkaasi lagu toogan karo. Yaa ilaa iyo hadda ku dhegan? Ma dhabaa mise jirtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa wax walba ay ka socan laayihiin saddex maxkamadood, maadaama ay isku raaceen ninkan in dil lagu fuliyo? Yaa weeye halka ay sheekadu markaasi iska qaban laadahay? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waxaana daawan doontaan xogo xasaasi ah oo hadda aanu helnay. Aaba Cabdicasiis, gabadha aabbaha dhalay, halkee ayuu isagana ku dambeeyey? Ilaa iyo hadda warbaahinta kama uusan soo muuqan. Waxaa ugu dambeysay markii ninkan la maxkamadeynayay. Ma isagii ayaa la afqabtay oo la isfahmay, mise wax kale ayaa jira oo huursan? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya geesta kale waxay baaq ka soo saartay sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka, kadib markii muddo 2 cisho ah banaanbax ay Muqdisho ku dhigayeen darawallada kaxeysa bajaajta. Waan soo qaadan doonaa. Geesta kalena waxaa daawan doontaan xog cusub oo ka soo korortay dagaalka markaasi Israa'iil iyo Maraykan oo isku dhinac ah ay ku qaadeen dhanka iyo Iiraan. Waxaa dhinaca kale barnaamijkan ku daawan doontaan qorshaha Israa'iil saldhig military ay uga dhisanayso Somaliland iyo sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga soo horjeedo arrintaas. Soo dhawo, muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, sida aad la wada socotaan, Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa uu ahaa wiil gabar isaga uu qabay oo u dhaxda markaasi ku gubay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxa uu ku xiran yahay mid ka mid a xabsiyada Muqdisho ku yaala. Ninkan waxa uu geystay dil markaasi toos ah oo bareer ah oo kas ah, sida maxkamaduhuba ay isku raaceen, laakiin ilaa iyo maantadan ma jirto cid markaasi isku soo hadal qaadaysa dilkaasi iyo sida loogu fulin lahaa intaba, ama xukunkaasi sida markaasi uu ku dhaqangeli lahaa. Inta baxsaday oo uu cararay ayaa laga soo qabtay deegaanada Galmudug. Markii gacanta lagu soo dhigayna waxaa lagu soo simay maxkamadda gobolka Banaadir. Dil togasha ayuu ku fulisay, qareenadiisa oo ay difaaci waayey. Kadib racfaan ayuu qaatay, waxa uu aaday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, iyadiina waxay ku raacday xukunka maxkamaddii ka horeeyey. Sidoo kale waxaa loo sii gudbiyey maxkamadda sare kadib markii uu racfaan sii qaatay. Maxkamaddii sarena oo Baashi Yuusuf uu fadhiyeyna waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Intaas ayaa la isku mariyey ninkan oo maxkamadood, laakiin ilaa iyo maantadan ma jirto cid fulinaysa dilkiisa, xitaa isku soo hadal qaadaysa. Aabbihii dhalay gabadhii ninkan uu gubay, aaba Cabdicasiis, dhowr jeer ayuu ka hadlay saxaafadda. Waxa uu sheegay inuu u baahan yahay isaga oo nool in uu arko cadaaladda gabadhiisa, wiilkanna la geeyo tiirka lagana oofiyo qisaastii uu markaasi gacantiisa ku geystay. Sayid Cali Macalin Daa'uud, haddii aad isweydiinaysa qaabka uu ku gubay Luul Jaziira, gabadhii isaga u dhexaysay ee caruurta markaasi caruur markaasi in uu ka helo darteed uu u guursaday, waxaa la sheegay in guriga ay wada deganaayeen uu go'aansaday in uu dab qabadsiiyo. Kadibna waxa uu rabay in gurigaasi alaabtii u taalay isaga ee lacagtiisa ka gashay inuu halkaasi ku basbeeliyo, laakiin ma aanay dhicin oo gabadhii isaga markaasi u dhexaysay ee Luul Jaziira ayaa dabkii ku gubatay. Weliba iyada oo sakaraada oo tacbaan ayaa la geeyey mid ka mid a isbitaalada Muqdisho, halkaasi ayayna ku ruux baxday. Ilaa iyo maantadan Luul waxay sugaysaa cadaalad. Cadaaladaasina waxaa la sheegayaa inay ku dhegan yihiin xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ninkaa waxaa la sheegayaa Sayid Caliya in uu ka dhashay beesh Habargidir la yidhaahdo. Haddii uu kasoo jeedi lahaa beelaha yaryar ee 0.5-ka loo yaqaano ama beelaha markaasi laga tirada badan yahay, waxaa la sheegaya in mar hore xukunkiisa la fulin lahaa, laakiin had uu kasoo jeedo mid ka mid a afarta beelood ee waaweyn ee loo yaqaano laandheerayaasha. Laakiin Ilaahay xaggiisa waa laga wada siman yahay cadaalad. Haddii halkan aysan ku helin Luul oo adduunyada ay ku weyso, waxaa la sheegayaa aakhiro inaysan ku weyneynin oo Alle agtiisa ay cadaalad ka heli doonto. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Ilaa iyo maantada in uu socon la-yahay kiiskii Luul Jaziira oo ninkii dilka geystay ilaa iyo hadda xabsi uu isaga jiro, xukunadii markaasi lagu ridayna ilaa iyo hadda ay dhici laayihiin, maxaa halkaasi kaaga soo baxaya? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay.
Geesta kale haddaan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka ee dalka oo saameyn weyn ku yeeshay gaadiidleyda oo maalmahanba cabasho ka muujinayay maadaama ay saameysay shaqadooda. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Cabdiwahaab Cabdi Cumar oo loo yaqaano Cananuug oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay inay la kulmeen ganacsatada islamarkaana ay kala hadleen xaaladaha soo kordhay. Cananuug ayaa sheegay in ganacsatadu ay ka dhageysteen warbixin ku aadan shidaalka, ayna u sheegeen in helitaankiisu uu noqday mid adag, islamarkaana ay ku helaan qiimo aada u sareeya, taas oo keentay sicir bararka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ka wasaarad ahaan ay ka codsadeen in loo dhimriyo shacabka islamarkaana aan looga faa'iideysan duruufta hadda jirta. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo haatan caasimadda Muqdisho ay wajahayso saameyn lama filaan ah oo dhanka dhaqaalaha ah oo kaga imaanaysa dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Qiimaha shidaalka ayaa tan iyo dagaalka cirka isku shareeray markii uu bilowday qiyaastii waxa uu kor u kacay 77%, iyadoo suuqyada Muqdishona laga soo warinayay isbeddel lixaad leh oo ku yimid qarashka ku baxa tamarta. Maalmo un ka hor, halkii liter oo shidaalka basiinka ah ayaa si xasiloon waxaa lagu kala iibsanayay 0.65 sinti. Si kastaba ha ahaatee, laga soo bilaabo fiidnimadii Jimcaha, qiimaha kaalmaha shidaalka ee magaalada ayaa gaaray $1.50, arrintaas oo darawallada gaadiidka ku reebtay la tacaalidda xaqiiqdan cusub ee adag. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, Israa'iil ayaa saaminaysa iskaashi amni oo qoto dheer oo ay la yeelato maamulka Somaliland oo ay qayb ka tahay saldhig military oo ku yaala gacanka Cadmeed, sida ay Arbacadii warisay warbaahinta Bloomberg. Tallaabadan ayaa dowladda Yahuud si toosa uga soo horjeedi doontaa kooxda Xuutiyiinta Yemen ee dhinaca kale ee badda fadhisa, waxayna sii xoojin doontaa loolanka awoodeed ee ka taagan agaarka badda cas. Warbixinta ayaa sheegtay in wadahadalladan ay dardar galeen xilli dagaalka Iiraan uu kordhiyey walaaca laga qabo ammaanka marin biyoodka gobolka. Marka Israa'iil waxay leedahay haddii ictiraaf ay siinay waa in saldhigaa nooga bedelataan. Saamin ayaana hadda socota, Somalilandna sida muuqata waa ay ogolaadeen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Lama siyaasadeyn karo quutul duruuriga, lama siyaasadeyn karo shidaalka. Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta ugu faa'iideystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadka u hooseyso. Jiro bishii barakeysneed maalmaheedii ugu dambeeyey, iyadoo waddanka uu ku jira xaalad abaar oo aada u saameysay dhinac walba iyo geyiga Soomaaliyeed meel walba, in aynan macaash ka badan macaashka xalaasha u ah ayna maanta duruufahaas jira aawadood uga faa'iideysanin. Ganacsatada si la mid a haddii ay wanaaggaas sameeyeen oo ay u suurtageliyeen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan shidaal, waxaa waajib ku ah in iyaguna ay maaragtay dhinaca qiimaha aysan maaragtay wax ka baxsan inta ay xaqa u leeyihiin ama qarashka ku bixi kara in ka badan ay saartaan. Waxaan rabnaa in arrinka shidaalka iyo badeecooyinkaba ayna siyaasad noqonin, lana siyaasadeynin, maadaama ay tahay wax ku xiriira quutul duruuriga. Waxaan u caddeynaynaa in wasaaradda batroolka la tashi iyo wadahadal markii ay la yeelatay ganacsatada kadib oo ay dhageysteen ganacsatada iyo dhibaatooyinka ee la soo darsay xaaladaha uu waddanka ku jira maanta, xaaladaha uu adduunka ku jira maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay noo sheegeen dhibaatooyinkii ay qabeen. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah helitaanka shidaalkuba inuu maalmaha soo socda dhib noqon doono, in wixii ay heleenna qarashka ay ku heleen uu yahay qarash aada maaragtay qaali u ah. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha saddexaad, waxaan iskugu nimid inaan warbixin ka siino muwaadiniinta Soomaaliyeed xaaladda waddanka uu marayo dhinaca shidaalka. Muwaadiniinta sharafta leh, sidaad ogtihiin, adduunka maanta wuxuu marayaa xaalad adag oo xaaladaha kusoo kordhay dagaalka Bariga Dhexe, taasoo saameyn ku yeelatay marinadii loo soo marin jiray shidaalka imanaya waddankeena Haddii ay noqon lahayd dhinaca logistigada iyo haddii ay dhinac kale noqon lahaydba, saameyn wuxuu ku yeeshay toos ah, taasoo ganacsatadii Soomaaliyeedna ay ku qasbanaadeen in dhibaatadii ka timid Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelato badeecadii ay waddanka keeni jireen. Marka koowaad, waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo suurto gelinaya waqtiyada adag inay u fidiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan shidaal ku filan. Annagoo og taas maanta in maaragtay wadamada qaar ay dhibaato ku noqon karto ama maalmaha soo socdaba ay dhibaato noqon karto in shidaal la helo. Ganacsatada si la mid a, haddii ay wanaaggaas sameeyeen oo ay u suurtogeliyeen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan shidaal, waxaa waajib ku ah in iyaguna ay maaragtay dhinaca qiimaha aysan maaragtay wax ka baxsan inta ay xaqa u leeyihiin ama qarashka ku bixi kara in ka badan ay saartaan. Muwaadiniinta sharafta leh iyo ganacsatadeenna, waxaan u caddeynaynaa in Wasaaradda Batroolka la tashi iyo wadahadal markii ay la yeelatay ganacsatada kadib oo ay dhageysteen ganacsatada iyo dhibaatooyinka ee la soo darsay xaaladaha uu waddanka ku jira maanta, xaaladaha uu adduunka ku jira maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay noo sheegeen dhibaatooyinkii ay qabeen ganacsatada Soomaaliyeed oo suurto gelinaya waqtiyada adag inay u fidiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan shidaal ku filan. Annagoo og taas maanta in maaragtay wadamada qaar ay dhibaato ku noqon karto ama maalmaha soo socdaba ay dhibaato noqon karto in shidaal la helo. Ganacsatada si la mid a, haddii ay wanaaggaas sameeyeen oo ay u suurtogeliyeen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan shidaal, waxaa waajib ku ah in iyaguna ay maaragtay dhinaca qiimaha aysan maaragtay wax ka baxsan inta ay xaqa u leeyihiin ama qarashka ku bixi kara in ka badan ay saartaan. Muwaadiniinta sharafta leh iyo ganacsatadeenna, waxaan u caddeynaynaa in Wasaaradda Batroolka la tashi iyo wadahadal markii ay la yeelatay ganacsatada kadib oo ay dhageysteen ganacsatada iyo dhibaatooyinka ee la soo darsay xaaladaha uu waddanka ku jira maanta, xaaladaha uu adduunka ku jira maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay noo sheegeen dhibaatooyinkii ay qabeen. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah helitaanka shidaalkuba inuu maalmaha soo socda dhib noqon doono, in wixii ay heleenna qarashka ay ku heleen uu yahay qarash aada maaragtay qaali u ah. Sidaas daraaddeed, waxaan ka codsanay ka wasaarad ahaan in ay u dhimriyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, wax ka badan waxay qaadi karaanna aan la dul saarin. Haddii ay ku helaan shidaalka qiimaha ugu macquulsanna ay helaan, annagoo ka dowlad ahaan aan ka garawnay ama aan u ballan qaadayno wixii dhankeenna ah in loo fududeeyo. Muwaadiniinta sharafta leh, ganacsatadeennu waxay ku shaqeeyaan duruuf runtii aada u adag. Ma ahan inaan u cudur daarayna keliya, laakiin waa wax xaqiiq ah. Ganacsatada Soomaaliyeedna si la mid a waxaan ka codsanaynaa, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed maalmaheedii ugu dambeeyey, iyadoo waddanka uu ku jira xaalad abaar oo aada u saameysay dhinac walba iyo geyiga Soomaaliyeed meel walba, in aynan macaash ka badan macaashka xalaasha u ah ayna maanta duruufahaas jira aawadood uga faa'iideysanin. Waxaan rabnaa in arrinka shidaalka iyo badeecooyinkaba aynan siyaasad noqonin, lana siyaasadeynin, maadaama ay tahay wax ku xiriira quutul duruuriga. Shidaalka waad ogtihiin wuxuu asal iyo bees u yahay in wax walba oo dhaqaaqa lagu hela, haddii uu noqon lahaa baabuurta la isticmaalaya, haddii ay noqon lahayd warshadaha yaryar ee waddanka ka amba qaaday, wax walba maanta waxay u baahan yihiin shidaal. Haddii la siyaasadeeyana waxay noqonaysaa in maaragtay xaqiiqda laga fogaanayo. Lama siyaasadeyn karo quutul duruuriga, lama siyaasadeyn karo shidaalka. Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta uga faa'iideystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadka u hooseyso. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa inay fahmaan in waddankii iyo adduunkuba duruufo gaara maanta uu la soo darsay, oo maanta marinkii Hormus iyo waddankii Iiraan oo ahaa 90% ay noo sheegeen ganacsatadu inay kasoo qaadan jireen shidaalka aan isticmaalno, maanta waxaa ka taagan aan qofna loo macnaynayn. Marka ilahaasaan kusoo koobaynaa warbixinteena sida guud.
Shidaalka iyo arrimaha shidaalkuna arrimo la siyaasadeyn kara ama siyaasadna ma aha. Si guudna quutul duruuriga waa arrimo ka fog in la siyaasadeeyo.